Kulankan ayaa lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Sharmaake Dhuubow oo ka tirsan Golaha Deegaanka magaalada Victoria ee dalka Canada, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, nabadoono, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali ayaa Xildhibaan Sharmaake ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkaan aan ku soo dhoweeyo oo aan xalfaddan aan u dhignay xildhibaankeenna, walaalkeenna Sharmaarke. Sharmaarke, kusoo dhowow dalkaagii hooyo, kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow dadkaagii.
Saddex asbaab inay u sahshay Dhuubow inuu booskan helo. Kow, waxaa u sahlay waxbarashadiisa. Labo, waxaa u sahlay dhexgalkiisa. Saddex, waxaa u sahlay asagoo ka soo jeedo qoys siyaasi ah. Qoyska oo ka soo jeedo Dhuubow waa siyaasi waay. Aabihiisa ugu weyn Xasan waa nin siyaasi la yaqaan waay. Iyo afar, deegaankuu ku noolaa oo saaciday. Afartaas qodob waxay ka dhigtay Dhuubow inuu noqdo markaa nin meesha uu ku nool yahay ka soo bixi karo asoo adeegsanayo elementyadaas aan soo sheegnay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, ayaa bogaadisay dadaalka uu Sharmaake ku bixiyey kasoo muuqashada siyaasadda dalka Canada.
Sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan soo dhoweynta iyo casuumaadda iskugu jirto Xildhibaan Sharmaarke oo ka mid ah golayaasha ee dalka Canada, inay kasoo muuqano meel walba annagoo Soomaali ah. Sharaf ayay noo tahay, xildhibaane.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid iyo Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa kelmado soo dhaweyna ka jeediyey munaasabadda, iyagoo sheegay in Sharmaake uu astaan u yahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka.
Anigu waxaan leeyahay Sharmaarke asaga oo muxuu ahaa dalkaas Canada si immigrant ah ku tegey, qaxootinimo ku galay. Sharmaarkow, haddii aad heerkaas ka gaartay, isla markaasna muddo yar oo kooban dadaalkaasaa samaysay, waxaan isleeyahay juhdigaas sidoo kale Soomaaliya haddaa geli lahayd, xilligan madaxweyne ahaa lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu farxay halganka iyo sida uu u hiigsaday meesha uu rabay. Sharmaarkow, dadka halkan fadhiya waa dadkaagii. Soomaalida markaan aniga iskoolka dhiga jirna, macalimiinta waxay dhihi jirtaa: "Man jadda wajadda waman saraca xasada." Waa noola sheegi jiray, waa dadaashay.
Xildhibaan Sharmaake Dhuubow oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Victoria ee dalka Canada ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho.
Waxaan sharaf ii ah inaad ka soo qayb gasheen soo dhoweynta quruxda badan aad ii fidiseen. Weligee Allahna ma hilmaamayo. Layku soo dhoweynayo tani waxay ii tahay dhiirigelin weyn aa qaadan doono. Waad ku mahadsan tihiin 100%, 1001 jeerna waa ku mahadsantihiin.
Dhuubow waxa uu horey ugu guuleystay abaalmarinta dadka waxtarka u leh bulshooyinka dalka Canada, waxaana uu ka mid yahay golaha deegaanka ee magaalada Victoria ee dalka Canada. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.